Waa gubaabo oday iyo dareen gaar u soo baxay Salebaan gadaafada dhacdiyo sabanka guuraya. Salebaankaasi waa Saleebaan Maxamed Aar oo ku nool Burco. Waa Salebaan Midhiq, waa ninka tiriyey gabaygii la odhan jiray Gacan Maroodi ee aan gabaygan ku halqabsanayo. Suugaanta guunka ah ayaan gocan togaalayna waxaan midigta kuu gelinayaa mawjadii gabaya inay godob la'aan tahay tixdani dunida gaarsii. Isgalaale reer Yooniskii guban ku noolaa ee Faqayuub xiggii kama gurtaan gibiladkeeyiye godoriyo galaaliyo jablehe kalabiyo guudkooda geesleyda nimankii wax badan Golis ku raacayay raggii giiro maamuusi jiray hore u soo guuriyey intay guud usoo wada bixin qaato gobol weyn.
Waxaana laygu yidhi markuu Axmed Faarax sheegto waa Gobadla Cali, anoo gaanka reer Yoonisa iyo gacalka uu taabtay magaasirin xigaalkood raggii geedlabka ahaaye warkaa Gobadle laga keenay waa galabsi jiilaal.
Kale ee biciidana Gar Adag iyo Burciyo Herer usoo guur gal robley iyo ilad yeela gacamadii buurta Gawaanba halgamaasiyo dayaxa garabyadii Daalo gudmo iyo dagaar iyo yufliyo meelan garanayo geyigaa waxaa looga tegay goloskii tuu.
Gabdhan iyo ciyaar waan ka tegey, gaf iyo eedayna go'ma saaro kaygee, runtaan geedka ka caddayna Xasan Guure miduu iga gasban gaar maqashin maagga wuxuu garayska ugu xidhay yaan lagaa garanay gibilkaan ka rogi. Caawa waa la isfujinayaa, adaan gaasa bixin looma tago horinta geeraare haddaad gabay hiido erayadaa qurux la goostaayo suugaanta boon laguma galo aragti daawo waaguna ma yeedhaa hadalna waad gabidhacaysaa beelaha inaad kala gursaa ku gar ma ahayn. Hadh galaale waa taa Burcaba guri ka weydina, waa taa garoonka u baxdeen gali arooriyad adigaan galaan darin biyaha oona gemi waayey iyadoo gabiib lagu tumay oo goob xun lagu joojiyay galiyada markaan kuu qodaad gubayadii reebtay haddaad gabayna siiso waa midaan kula gudboonay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Xasan Xaaji Maxamed Cawad, Xasan Guray. Waxaan doonaya caawa halkan inaan idinku soo gudbiyo tixda la magac baxday Giblan. Giblan waxa ay ka hadlayso iyo waxay ku saabsan tahay, insha Allah biidnillaahi kariim, iyada ayaa ka dhex heli doontaan. Bal dhegaysi habboon, ila eega. In dhoweyd godkii maansadiiyo gole kafuulkeeda waatan ka gaabsaday beryahan gogoldhigeediiyo markii garashadeedii luntay way iska gees maraya guban hoose xeebaha galbeed tan iyo gaaroodi gunta bari gargoor iyo Nugaal guriga Boosaaso markaan gaadaweynow sangaha galab carrowsiiyey gobollada dhexiyo koonfur aan gebagabow hooyey isha geliyey waayaha isgediyey soo garwaaqsaday caawana midhkaan gocanaya gamaa ii diiday guure iyo bal aan maalingaal geenyada u fuulo aan gaadwig uga dhoofiyo tigidhada u gooyo garaad durugsan baa lagu hagaa xaajo gadaweyne sidii sheekh cibaadada u go'ay aanu garaadeeyo goblan weeye. Suugaanta uu gabay raggeediiyo gooshaash kuwii tiriyey iyo guba ma joogaane nimankii murtida gaaxin jiray gaag yar baa hadhaye sidii gacan maroodi oo kalean soo gelbinaya Giblan baan u soo tebinayaa gooshka maanta ahee aan gujiyo garaadka iyo qalbiga gohatee laabtiye. Waagii guduutaba adduun waysgadiyayaay harkaa labada gelin weeye oo goorba meel jira ee gugii Carabta lama mahadin oo guuldarruu sidee waatii gobolba gobolu cunay gowska la ysdhigay gudcurdam ah cadceedoo gabtidhi tala la gowdiijay sadaamiidda waatay godmadow gef ugu hooyeene geeridu xaq weeye afxumo loogu goodiyey gasariirka ceebtii dhacdaan umalgariiraaye Liibiya gumaysiga cusubi gaday dhulkoodiiyo gebgabtiyo tolla aydii nin ogi garay ujeedkiiyo hantidoodii buu guranayaa gaal cadhaysaniyo gaajada dhex taaliyo dulmiga go'e dadweyne iyo Qadaafi bay hadhgalay gowraceen gacal ha waayeene gambaleel ninkii beela u tumay gumaradeed maalyo hadday garanayaan inuu ahaa gebi ku daahnaaya Asad gowsihii laga rid oo gabaska loo qaadiya gantaalaha hubkii gaaxsanaa soo gabaabsiye gabahiirta waa kaa fadhiya gegi habaas weyne Mursi bay garbacastii xidheen janaanadii guude kuwii uu garaadada ku tolay gooye boqontii Ciraaq gobolladeedii jabhado guur ayaa degay dadkii gube barhkood gowrace gaal iyo islaami haddaa sumuco aan kala go'ayn lagu garaacayo Cali gumashadii kama samrin ee soo gadaal celiya bangaraadna guutadu dhigay gaada shacabkii ha ku gaardiyeen macallo weyn Xuuti gaadhaniye go'aankeeda Yeman wuxuu rabaa inuu guddoonsha gacanka iyo waqooyiga Carbeed gaar u weeraree miiga guudo gantaal meel fog yaal guuxa damin waaye hadduu meel uu galo doonayaa gooni taliyi Binu Cali markii uu galbaday goosay kelidiiyo magasarin kuwuu kaga tegey gaadhe nabadiyo Tuunis garabyo weyntii fadhiday gooyo taladii Baxrayn gowrac baa lagu hayaa goor iyo ayaana gurboodkiiyo haweenka ilmadu gabaxda haysaaye ka gundheer siday xaaja tahay waanay garanayna wax galaangal loo doonayaa gulufka Iiraan. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiiday ma gorfeeyey arartaydu waa galaangal dayreed.
Gadgadoonka waayaha guracan kala gawaan raaca goldaloolladeennaa ka badan geedaha baxaya guud ahaan dalkeennii rag baa geliyey duulaan. Daroogiya waxay naga gadaan jaad la soo guraya garaabada inaan quudannaa garan la maahayna wuxuu guullaheen necab yahay nalageeyeysii. Waa kuwaa gabdhihii ahaa jiray guudka loo daba ee guurkeedii hoos buu u dhacay. Gaari tima dheere gosol quruxle gaaf lagu nasto iyo geel la kala qaato googoos xidhiir iyo kabdaha guudka laga saaro gembise iyo mooli aroos ila xidh loo gooyo weylaalistii kuma gamaan godob la'aaneeda iyagoo gabanaya dhammaan gale taraag dheere goojaan iyo adiis iyo ilaa Gondar iyo Faashir magafuhu kuwuu haysto ee gowraca u taagan gabayuuxa qabow iyo kulayl guure iyo haayir jilbiska iyo good iyo abees ha isu gaabsheene mageynada cadaawaha u galay waa gayaan lumay maydka gigana galfoofaha engegay haadka gabasleeyey kumayaalka saxaraha ku go'ay badaha gowskooda gobdanowday buu inan gumeed eedka gelayaa ee garbaduub intoo loo xidhaa jeel la geliyaa. Boxosh odaya habar gaabisiyo godana maydhufay gaalada bukootaa keliyaha looga gurayaa ee waataa la kala gadanayaa gumaradeenniiyo guntin furatay weeye rabbow qabo gadaalkooda. Afartaa ma kala gaabinin ee gibisha mawjiida aan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Waa gubaabo oday iyo dareen gaar u soo baxay Salebaan gadaafada dhacdiyo sabanka guuraya. Salebaankaasi waa Saleebaan Maxamed Aar oo ku nool Burco. Waa Salebaan Midhiq, waa ninka tiriyey gabaygii la odhan jiray Gacan Maroodi ee aan gabaygan ku halqabsanayo. Markaa waa Salebaan Midhiq, waa ninkaa weeye. Salebaan gadaafada dhacdiyo sabanka guuraya adaa eebba uu kugu galaday gabay aqoontiiyo go'aankiisa adigaa yaqiin tan iyo goor dheere bal guddoomo waa tii xigmadi kugu galoolayda galaabixi gayiga aan degniyo geeska oo idil biyo guure iyo ceel gardiyo godamadii beeyo goobaare cawskii ka guur darifkii gaabnaaye goob iyo dheh iyo googo'an bixin gadaankeeda galaa derdere iyo jirmiyo geesu kiciwaa gishic iyo dunqaari ku yiil kala jab guudkeeda gunta sarara weyniyo togaa gooya dhamastii qori guban dhashiisii ka tage buurihii gahaa ee galdhufaan raggii degi jiray iyo xaadna soo guray iyo Cabdi Cali Godoon wuxuu ku yahay dhulaan la gaadhayna laba geedi xagal bay barhkood dib uga guuraanay gobiyadii taloolxo dhammaan daadkii waa gudhay reer Gubadle kama soo shiraan guurisankoodiiyo gamba dumar araarada gudban gurigii reer Qaalib god casuur gamaad ururo iyo guud yar laga waaye ka googoosta waa kuwa gaadle iyo urura. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiya. Isgalaale reer Yooniskii guban ku noolaa ee Faqayuub xigii kama gurtaan gibilaadkeeyi ee godoriyo galaaliyo jablehe kalabiyo guudkooda geesleyda nimankii wax badan gol isku raacayay raggii giiro maamuusi jiray hore u soo guuriyey intay guud usoo wada bixin qaato gobol weyn. Cumarkii golgodan uu salaangoonnida u siiyey reerihii garadaguu ku furay amase gowraarka geedjoogyadii urursigiiyo Maxamed Guuleed aralaha jidgabar iyo ayuundega galoolkiiyo dhashii guud waraaba iyo nuur soo gamaamure ee gosha beeyo geedihii ku yiil goosta keligood goldheero iyo yeeliyo dulgaal kuraha gaagaaban solomadow ka soo guratay oo soo galbeedsaday ee Sacad Yoonis foodkii golaha oo ka soo gala ee garhweyn baa Sanaag wada hantiday gebi ahaanteedii. Maxamuud Garaad iyo Dubays kama gaboodaane Cumar iyo Gahaylana Puntland waa kuwaa galay ee Biciidana Gar Adag iyo Burciyo Herer usoo guur Galrobley iyo ilad yeela gacamadii buurta Gawaanba halgamaasiyo dayaxa garabyadii daalo gudmo iyo dagaar iyo yufliyo meelan garanayo geyigaa waxaa looga tegay goloskii tuurwaaye. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Waxaa gurada loo buuxin jiray guubis leelyama ee gurgurshaagii dhalandhooli jiray geedig iyo dhaanka maantana dameer gaabiyaa galay halkoodiya ama guuxa baabuurada ayaa gooni baacsaday banan iyo garadag wuu ka tegey gaanihii rimaya soolgariyo geedkii yube iyo gaabo laga waayey cashatabiska aan laba gudhalin goosha iyo qaanka qaalmaha garaaraha leh iyo garawo fool qaaday iyo gaadaweynow ratiga guga ku doobaya gurdufaata soobuu nin helay sumad la gaadaayo ginisaaga iyo baalcasaha lagu gunaynaya ama goolka laacdamaya iyo qaalin gees maraya kuma guulo caynaba horweyn gebi ahaantii. Guncad iyo gol buurdhaab dhulkii goray ku beerayd galka wiirid geedkiina xareed gubato baasheeda balligeedi goodiga baayaal galaxyadii kayta gotin iyo gumburaha tiqiin tan iyo gowraarka gulaanka iyo darantii ma tago goodirkii dhalee maruu guray nin gaasaaru cunay gaar nin ugu hoyday garasnimu kasaday iyo nin dhama galaxa muunayso mar la galay maruu fula galbaday geesi dhicinayo mar la go'ay mar goob la isku dilay gooha diriirteeda mar la gebagebeeyo maruu nabadu guuray maruu guriga joogiyo maruu duni ka gooshayo nin godliyo ninkii gaagaxsha iyo gaawanimu qaada dood la galay rag kala goosan kara gaabo ficilkeeda garyaqaan mintida oo markay gole kabaan joogto godku dego irmaantu gudbado cidi ka guulaysan nin gaboobay oday gaadha iyo gaban dhaqaale iyo gadhmadoobe gaadaha ka jira oo guudka ka ilaasha gafadhnaaxay doob gaadaweyn guunu xilaseegay galoos toosan gandhayta togan geesi laga yaabay garbaweyne muruquu guntamay gaamur xoog badan la gurujaa gadhkiiyo shaashka aad gucumo aarmoodo goof la shubay wadaamaha gengiman gacan ku miisaamo oo uu jidhkuba gaatiriyaa good u taawila niman kaalin gelin uma xasilo geel wanaagsanee. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo.
Qudhacgorayga reer Raagihii kuma garqaadaane, guddi kuma habeeyaan beryahan. Geedkii Maxamuud Cabdigoombe waatuu ka raray goofkii wariiraada gargumreed maraagaajo iyo qacab magaadhaane, waa gaaban yahay waayadan ganafcanjiidli. Cawadkii dadka u geel badnaa nimankii reer Geedi gulaankii iyo xodhunkii ka tage dooxyadii gubanee meeshay ka guureen hadduu galow ka heesa. Guulada Warsame waa hayaan gediyo heemaale haddaad garato reer Cubuli baa gudiyo maandeeqaynta kale gabdhihii kama baxshaan goosan qaalmaa. Gallan iyo gobtii reer Cabdiyo Geedi iyo Muuse geesiyadii Xirsiyo tuugelgelay gadacyadii Faarax Cadibguri guddidii reer Wayi iyo Gubadle Ceeryaan gurin cariyey guban iyo saraar uma xergeeyaan reer Beyle waayadan ka go'e goodii iyo tiiga gurayar iyo qoolaabyo iyo gaala xoolalihi godgodkii maraayada iyana soo gadaaldege godmadowgii daadka iyo beer gamashi weeyaane godorkii eelaa geedihaan jeexii labiguundhay iyo gadhoor reer Binin lama culeeyaan. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiya. Goortii dalkeennii uu galay xaalad kala guuran nimankii gawaadhida injida goonnida u hooyay iyagoon garnayl qura ka ridin looga gada sheegtay waa tii Guure ay kaga dhaceen gaadh hubaysanee maantana inay gaar noqdaan soo guddoonsaday gobonnimada haybtii haydgooye magicii u gashoo Sambuur waxau hirgalay ganacsigoodii iyo Dahabshiilkan guulaystay ee gacanta loo buuxshay doolarka iyo ginigay dhammaan gaadhka ka hayaan inay lacagta un kala guraan kama galgaalaan. Taariikhda guunka ah samane meel saruu galay aqoon iyo garaad toosan buu gaar u leeyahay waana geed adayg maalintii laysu goodiyo. Samowina Galaal baa iyana ugu guweynaa raggii karin wax kala goyn jiray ee geduga tuuqaya go'y Abusarmaan wiilashii dunida gaadhsiiyey ee Siftaan Galbeed buu ku degay geedigii hore ee gadhyar baa yabaan iyana ugu gardaar weyn. Xilkasnimiyo guurtiba guntade gobo'da reerdooda iyagana wanaag goor walba ah gobonnimow dheere waa nimanka gooniya naflaha dunida guud yaal. Gufadh baa ku hadhay meelihii gaarka loo degay gobabkii Qoryaale ilaa Gaatamiyo Tuurogahaydhi Ceelmadoobiyo Dharyalay geeli ka hayaan. Gorgoriyo Garbooliyo Xalxalis godadka sii jeeda Garanuugle gaafkii hayiyo Gorayo oodiina Gafaniyo Qaniin baa ka kacay gumciyadii Hawd. Gaashaanka nimankii ahaa garangartii Daahir gantaalaha kuwii ridi jiray cadowga guulaya gadaahiibtii reer Yuusuf ee gelayay duulaanka Gowlalaale iyo Qaydarjeex kama gadoomaan garduuruma tallaabaan hayaan galaha dayreede geediga halkii Nuux ku furay galabta yaaliin. Gadhmadowda reer Aadan iyo gari khilaafkooda argudasho iyo waxaa dhex yiil gani colaadeedee dhaaxa halyey lagu goblamay layska gowracay goobada horweynkii lahaa geedi laga daa goodi raale iyo eegi buu geelala fayaay hadday nabadda gowdiidyaan laysma gaadeen. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjidan gufaacadeedii markale soo gadaal celiyo. Habar Yoonis gaashaamo bari guruma dhaafaane Gumbuur iyo Xirsi Cismaan ka beqe gaade weerar ee Caynaasha good kuma furaan. Gubadadii Hawda reer Sugullahaan gaabsan jirin gamaa loo diiday gondol libaax gudaa maholin iyo ciidka geediye waatii wayaanuhu galay gubay dalkoodii. Gumaysiga Liyu Boolis iyo cadow ku goobyaal iyo Rabbi haw gargaaree dhib baa gaadhay nimankaa. Gaashaanbuur Mataan iyo Gobdoon gobolkii reer Yoonis guuyoobay iyo Dhabalyaryaro amase Guuleedba goraf uma siistaan ciidagale sidigtii gooraane nimankii gaboodka u ahaa guusha calankeenna kuwii gobonnimadaan hellay u gogolxaadhayay. Balli Gubadle waa kaa fadhiya geesigii Arab Dhogorida Gidhays iyo ku nool Wagara guudkeeda Hudusa iyo Geelo Koryo tan iyo Laasgeel giddi Ciise Muusuhu dhulkay gara ku haystaan Gurux iyo Cadaawiya Wacays gobolkii reer Looge Gudin iyo Hangool bay riyihii ugu garaacaane godolkay habeenkii liseen gada aroortii. Makaahel abeergaasa baxay guga ma dhowraane gadhka yogol dhaboolaq iyo xaraf garabis aageed Arabsiyo iyo geed ballaadh sayla gudubkeeda gawaankii Calaydh iyo Harta iyo geedka raantalena reer Samatar kuma guuliyaan aydin gaamuray. Gargaara iyo buuraha galbeed beeshii Garyeed Gadabuursi Ciisiya Gurgure gaadihii dhime ee danaakilada gaanka iyo warmaha kuma galteeyaane golxba kuma dagaalamo haliya gulf colaadeed galoof dheeragtay gaaniya irmaan galab ma qaadaane. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiiday ma gorfeeye arartaydu waa caynad gooniye. Gadhcas odaya guurtii iyo xidhaar garasho waayeeldhe godkii uu haliye degi jiriye galokofuulkii dheh kolkuu seefta uu kala baxay geesi miigani dhecir godladay daruuraha gabdhamay giriirimtoodii dhe goonkore gudguda soo curtay galalacdiisii dhe galhareedii jiftiyo badaan laga gayoonayn dhe gufaaciye aqoon gura fog iyo hoohad galabeed dhe suugaanka haydhow abwaangaar u soo xulay dhe. Gartalowga aan geesta bari guduba maansood haddii geel jirkii dhaqan lahaa goray ma liicdeene gawaanada ildheer meesha iyo gura nugaaleed rugta Garacad gaagaabka bari good masaanyado ee Garowe yaayl nimanka yaal gadahayiinkiiyo sawaqroon tahriibtay gureen Cadan ma gaadhsiine magdhow Cali Saleebaan ma gudin godabtay hooyeene badda gudubsan waatay galeen gabanadoodiiyo mawjadaha iskanaya hirkaa gaangiskii dilay guuxa iyo moolkii guntamay gelidda luundheere wax galaaftay xaaraanta ay laba gurayeen. Maatada badaha lagu gediyey guulda raaxigii kuwa geystay ee bowga goyn geeri dabadeed.
Gaade iyo badheedh meel dagaal rag isku gooraamay gabargaalka goolaaftankuu fule gariiraaye geesina gabood buu noqdaa buur la hoos galo ee gar hadday ahaatana runtuu u gondaxay tahay garac lagu dhal guutada fadhidaan dib uga guurayn gambara iyo Saaxdheer ku taga gaada kacyaare waa tiina galeydh laga eryaday goor aroorye ah galka Ballicade iyo Xagar Burburis gudaha Buuhoodle gaxadhka iyo dureentii idle seben wax gaadaaye guyaad ma leh marqaan weyne iyo gar iyo laandheere dharkayn geenye iyo shiilcaskii doobma goodiye caligari iyo hagarma gelbiyaan laba gardaaq iyo gumad malaha maandhiin raggii gaaru hayn jiray afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiideen gufaacadeedii markale soo gadaal celiye. Ogaadeen gogliya haradigeed kama salguuraane gallaadiya gar loo gubaylaa gowlaliya cado guduudkii danood laga idlee geedlabkii hore ee gawo kuma lisan reer Warfa garawadoodii hadday waayo goolaaftameen gaabsho reer dalale dhaantada ma goodaadiyaan gole ciyaareed ee ma gooshooro doobgaamiriyo goonyaheegani geeliina maba haybiyaan ganafka dheeraa ee saxal iyo abaar guunabaa geydho meersaday Haaruun iskaasire markay garawo aaseena gadiid haradigeed kuma dabrido gabanka doolaale reer Cali Hadhuub lama galaan baatir godol weyne ma gadoodo reer Fiqicigaal geylan diriireeda gulufkii Tigrayga iyo jabhade gaadayaa badana gabad weeye nimankii dhulkaa gaadhka han jiray. Mareexaan gobaad kuma dhaqaan gediyo doolowe Galgaduud intii joogtay buuggaagu sii hadhay gaashaanlayaashii wakhtaa gaadada u dhigay Cabdiweli iskaaxeedhintii laga golroonaayey markuu guuldaraystay Abgal Shirib garaaceen. Afartaa ma kala gaabin ee gibisha mau jiiday maansada sidii inan golyeed ma ugu geeraaray gardarriyo gef iyo maag dhammaan gocasho ma u diiday sidii dirir goyaadoo mar kale godol cusbooneeye gudguduudka waa beri saraar mayay ku gaylaasay godamadu intay buuxsameen oo dunidu geedowday oo geedi laga reebtay baan soo gadaal celina suugaanta guunka ah ayaan gocan togaalayna waxaan midigta kuu gelinayaa mawjadii gabaya inay godob la'aan tahay tixdani dunida gaadhsii. Habar Gidir go'aankii ma leh iyo geesinimadii hadday beri geyiga howlayeen gaabi faraska iyo Biyamaal gacmaha loo qabtay guul u filayana waa kaa gurguurta ku fadhiya gogoshii Caydiida farta aan ku godo waa ninaan garasho dheereen golayaashii qaranka waa kaa gaar u layliyaday garsoorka iyo fulintii ka yeel goof uu leeyahay galabtii kastana mooshin bay soo gudbinayaan gumaysiga qarsoon buu wax badan garab ku siiyaaye godobteennu waxa ay jirtaa goonyahoo idila haddii Gaandi oo kale u kaco lama gumeeyeene midaan gaabinayn bay rabtaa oo geedi dheerara. Afartaa ma kala gaabinina gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Galhareeri Jawliyo Galmudug gobolkii Hiiraan Baydhabo galley kama baxdo iyo gidir laquutaa inta ay bakaar gaaxsadaan garow ma ruugaane sisintaa galbeed loo diraa dalag ma goostane Golweyn iyo Baraawo iyo Xamar Gibil caddii joogta Gandarshiya Weesgeedow iyo Geladigii Dhoof iyo Ganaan iyo Bu'aale iyo Luuq webiga gaankiisa Geda iyo Kismaayo iyo Afmadow koonfur gebigeeda Sangadhuudhi baa maamulya Hebtigaranwaa. Geestii la eegaaba waa dowlad goboleeda badihii waxaa looga go'ay gaal ugaarsiyahe guutooyin qalabaysan baa gaar u saanyaday ka gingima kalluunkii intay gurada buuxsheena waataa gabriya talinayaan gaacir xoogsaday Garre iyo digoodina hadday gamiska siiyeena goortuu ajuuraan dhex galo kama garaystaane gambeelaha masayd iyo luwada gacanha siiyeena gafurra xunta kuukuyada iyo gaala waranleyda goobgoob kuwii kuu xidhay ee gudurka kuu loogay gocastii turkaanada ayaa geela kaa dhici gibilmadooda iyo boorantaa kugu garmaamayna ama Oromo gaajoonaysa ayaa guuto kuu wiciya adiga isgumeeyey oo colaad gudimada u siday ee garaadxume gefkaad suubisay saa dambaad garana garanwaaga kugu xeeran ee godobta kuu haysta ha gargaarin cadowgaaga ee garo walaalka. Afartaa ma kala gaabin ee gibisha mawjiidaan gufaacadeedii mar kale soo gadaal celiyo. Geesta kalena Somaliland gaadhay meel wacane gobonnimo iyo samir guuna bay libin ku gaadheen geesiga hogaaminaya iyo guurtida u jiilana guulahay ha tabantaabiyo ee waan ku gamaanay Axmed baa guddoonka u haya oo guday xilkiisa waa kaa gardaadka u dhigay gaadhka nabadeed barwaaqada la gaadhay samuhu waa galla dila aqoonsigana waa gaadhaynaa galabaan dheerayn. Afartaa ma kala gaabin ee gibisha mawjida. Afar kale go'aankii murtida gogoldhigeedii dheh haddaan soo guunaanado tixdii uunka wada gaadhay gacal iyo sokeeya waa duun gelinba waacayna waa dunihii xumuhu gool iyo hogaday wanaaggii waa duni gefkii uumiyuhu ficilku gooyaaye waa duni xaqii laga gudbay oo guurisamihii waa duni gidaaday oo cirkii jooji godolkiiya waa duni gumaad iyo xasuuq cadow ka geystaaye gobonnimadii laga haayir oo guuriya dhaqankiiyo gondihiisa ruux fiiriya xaajo geli waaye eebow adaa garanaya guusha nagu toosi.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waxaa ila jooga Axmed Rooble Buraale oo ku magac dheer Abwaan Axmed Carab, isagoo ka jawaabaya nin gabaygii gabay soo tiriyey, gabaygaasoo waxa weeye uu dadka qaar ku maagayo. Kusoo dhawow, Axmedow.
Waaya, ninkaasu waxaa la yidhi haybtiisa waa la ii sheegay, waxa la yidhi waa Gobadla Cali.
Waa nin Axmed Faarax.
Waa nin Axmed Faarax oo Gobadla Cali ah. Raggii tilmaanaa ee la sheegi jirayna anigu kuma maqal gabaygiisa iyo tilmaantiisa bidda. Dad badan buu gacan geliyey gabayga oo Qaar base u sheegayoo Reer Yoonis niman la yidhaaho iyo aad iyo aad ugu noqnoqday. Maansada uu tirinayo waxa la yidhaahaa uu sheegayo Giblan baa la yidhaahaa.
Giblan.
Haa.
Waat.
Garanba weyne anigu markaa Giblan waar baan baxay. Waayahay, nin baa maanse noo soo giblay oo soo gunaanaday. Garanna waaye gobolkuu yahay iyo gurudhigiisii, galoolkiiyo gulaankiiyo hadduu gubato soo qaaday.
Soo qaaday.
Gotiniyo haddii uu yaqaan gaada iyo Raage.
Raage.
Qolada gowraarka taal aad u garanayo.
Garanayo.
Oo weliba geed loo koriyo Golis tilmaamayo.
Golis tilmaamayo.
Haddii uu galbeedba u kacay oo garangartii dhaafay, Isaaqba waa ka baxay ninkii. Gumcadle iyo Mareexaan hadduu geda ka sheekeeyey. Garoowe iyo Godaalo iyo hadduu gore ka haasaaway.
Ka haasaaway.
Giddigii ugaadhyahan hadduu gaar u kala soocay. Guryasamo gar suugaale iyo gaabatii hoobad.
Hoobad.
Garfo iyo gamaadiyo hadduu guudeer ku caweeyey.
Ku caweeyey.
Galcawaale iyo raqo hadduu goda la joogjoogay.
Joogjoogay.
Gambixiyo haddii u dhacay gurada Laas Muuse.
Laas Muuse.
Gogol iyo holwaaqa iyo hadduu geellaha istaagay.
Geelihe.
Intuu gadawe soo maray hadduu gaha ka soo laabtay.
Ka soo laabtay.
Axmed Faarax wow gaar hadduu goobahaa tegey. Godobtayse baahi yaa intaa laga gayoodaaye, naf kaloo intaa arladaa gaadhay waa gaade iyo tuug.
Waa gaada iyo tuug.
Intaasu waa go'aankii warka ee golangalkiisiiye. Anoo gaanka Reer Yoonisa iyo gacalka uu taabtay ma gaasirin xigaalkood raggii gadlabka ahaa.
Gedlabka ahaa.
Xasan Gabay Gamuute ilaa galagalkii Qaaje.
Qaaje.
Gaagaale iyo Faarax baan laga gayoonayn. Madoobaa gola uu fadhiyo geesi ku ahaa. Xaleefna wuxuu ka geeraari jiray gaafka loo diro.
Loo diro.
Golaaftankana xiiray baan cidi ku gaadhayne. Warkaa gubadda laga keenay waa galabsi jiilaal.
Waa galabsi jiila.
Googaysigaan la hadlayo yaan ila gudboonayn. Afarase waa go'aankii warka iyo gogoldhigiisii. Idinkaa geyigana ugu badnaa gacanku haynteed.
Gacan ku haynteed.
Idinkaa garoorkeeda dhamay galaxi caanaaye gebagebe dar lagu aasayo yaan goobtii dheeraraa.
Yaa goobtii dheeraraa. Waa idinka.
Caanaha dilay, caanaha dilay.
Haa, waa giirana idinka gacan ku haynteedaba lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix gabay ah oo magaceeda la yidhahda Gaaxsan. Gaaxsan waxay ka jawaabaysaa meerisye ka mid ah gabay ka horreeyey oo ninka tiriyey weliba Giblan. Gabaygaasoo malaa in doorba socday, laakiin aniga hadda isoo gaadhay, oo uu kaga hadlayo dalka iyo deegaamada, oo ninkaas jarar badan kala dhacay, dad badanna wax kaga sheegay, ragna uu dhulkoodii kaga raray. Marka aniga tixdeedan cidna duri mayso, laakiin ninkaas unbaa runta ugu sheegayaa. Tixdana waxay leedahay sidan: Waayadanba hawraartii gabay uma garaadayna ma gorfaynin hooyaalihii ila gudboonaa ifka godob leh, aakhirana waa lagu ganaaxmaaye. Ma hadduu finkii galay intaan waayo gees maray anoo gabana waa saamurtida geegal ku ahaaye. Markii aan gantaali dhigaa gaabis lay diray balangaadho caawoo kalaan geedikiciyaa Kenya lama kaxaysto oo marbay socod gidaadaaye. Waxaan jara ku guulguulayaa gaadhan oo faras xakamaha guraarta leh. Haddaan kooraha u giijo halkii gelinahay wuxuu tagaa saacad gudaheeda ha gucleeyo. Magaciisu waa Gaardis Yaxiin gulcdiyo ujeedkana malahay wayla garateene. Waxaan gacsa soo tirinayaa goortan caawa ah suugaanta waxaa gaadan jiray wiilashii go'aye maantana garaangayinin yaa gigaya feedha ayaan isa galaya waa u ridi jiriyo gumuc sidiisii sinji guro fog wiilkaan u qabin laga gol roolaan iyo arartayda gool iyo caddiin waa u gundhigayaa kii gabay xariir iyo calaan soo gudbinaya afartaa guddaay iyo daruur gaafana curatay tirmooyo oo xalay gasho galaha soo tuurtay cir gurxamay sidiis iyo badweyn gacamadeedii dhaafartilna weygaxatay godolka u qaad. Gabdhan iyo ciyaar waan ka tegey gaf iyo eedayna go'ma saaro kaygee runtaan geedka ka caddayna Xasan Guure miduu iga gasban gaar maqashin maagga wuxuu garayska ugu xidhay yaan lagaa garanay gebilkaan ka rogi. Caawa waa la isgujinayaa adaangaasa bixin looma tago horinta geeraare haddaad gabay hiido erayadaa qurux la goostaayo suuganta boon laguma galo aragti gaabow waaguna ma yeedhaa hadal waad gabidhacaysaa beelaha inaad kala gurtaa ku gar ma ahayn kayi nabada waa taa fadhida guurtida Isaaqa giddi qaranka Somaliland waa gudboon yahay dadkaad kala gawaan raacisay ee kala go'doonsiisay raggaad goobihiisii rag kale suuriye ugu geysay reer hebelle ganacsuu hayaa hebelle waa guuray maxaa laga gartaa waa waraan golo ku fiicnayn afartaa guddaay iyo daruur gaafana curatay siir muwido oo xalay gasho galaha soo tuurtay cir gurxamay Sidiis iyo badweyn gacamadeedii dhaafar kalena way gaaxatay godolka u qaad. Guhaan iyo habaar yaad malaan ugu ganaysaa ee xaqnaygama soo kaagelina waa gaf iyo eed dundahaaga lehed kaadanaga noola goodiday waa taa goobtii bari fadhida guri shamaagi meeshaan shirka u gogol dhiga gobolka weeyaana inta quruxda lagu goobay iyo daala gudubkooda surad goonyaheediiyo intay guru jalleecayso gacamada siraadley halkiiyo godomadii xeebtaylada iyo galsheekh iyo dhulkan bine ka goynayo gudmo iyo dagaar iyo yuflana waanad garanayna gaanka Samatar iyabaa xukuma gulufkii waadhow god waraabe mamac gaaban iyo gabar macaageeda galka weyso geedkii Yaxye koofkii darar weyne gaaskii bahayg iyo ragaan gaabsan baa digay Diddi Cumar kobtii faahiye gabigii reer Muuse gubaad curatay good iyo idigeeyo karamaan ka gangaamo waatay xeryaha galabu oodeena gele boqorka wuxuu daaqayaa gar iyo meel dheer afartaa guddaay iyo daruur gaafana curatay siir maweydo oo xalay gasho galaha soo tuurtay cir gurxamay sidiis iyo badweyn gacamadeedii dhaafarkeedna way gaaxatay godolka u qaad. Axmedkii gabiilkiiyo faraha guulla ugu deeqay gallowda nimankaa dega iyo gubanka hooseeya nimankaa guryaha Ceelaf weyn hayga kala geeyey gaankii iyo baal Muuse iyo gobo'dii reer Muumin Cabdallii go'aankiiyo lahaa xaajo lagu gaato gowda hadalka nimankii yiqiin reer gobeedkiisa guduudo iyo reer Maxamed iyo geedka taliyi garadkaatay hawshoo guraan gabi maray fuushay gayi durugsan waa tii dhambaal loogu geyn jiray ee maantana afkii iyo ma gabin gole kabaankii iyo koofiyad gundheer lahayashaa garabka loo saaray inta uu la soo galo shirku gebagabeeya gadaahiibtii reer Samatar iyo nimanka guud yaalla gurgumbe iyo gaabkii fadhiga gaarusaan yidhi banka godan ha gala waariyeen gorod madowdii meel lagu gabaarmay iyo dagaal go'aydu yeedhayso galow male agogan iyo calimaalin laysgalay hootada haddii uu gelgelo geerida xig ee gaashaankii reer Badhe Cadde iyo Goodiriyo Yuusuf waxay gamaska liishaamiyaan gaydha dirire Madyare Garaad iyo Suldaan guday xilkiisiiyo guddoonkana dhunkaal baa lahaa tan iyo goortii Hargeysida carraana hadeer gaadhay meel sare caga hadhiye geesii buu ahaa gooyo xeer adag maantana kuwo u gacala yaa geel xidhaala leh afartaa guddaay iyo daruur gaafana curatay shir maweydo oo xalay gasho galaha soo tuurtay cir gurxamay sidiis iyo badweyn gacamadeedii dhaafar kalena way gaaxatay godolka u qaad. Hadday guunyo tahay waxay hayaan gaaba iyo liiga iyadoo gudhala aad nirgaha gurungurucood moodo gudcadaha diraacdii horiyo goolka iyo qaanka iyo baarqab goojoobay oo goray ku doobyaya markay laba gureer iyo fadhido ee xogodankooda ama gar iyo saan weyne iyo xanig galoolkeeda gumbur roob leh iyo ceel nimcaan gudbadiisii gashinkii wareegiyo huluul gurisankii jeexa hadday sarinka geedaystay iyo buuxisada guyso ama ay galboociyo yanqarax ama ay galboociyo yanqarax gadangadcaynayso garba simane guutiyo lamood maayad galabeed gaxashkiiyo dureemada ku taal guban markay joogto gargaariya hadday duudo iyo igarka gooshayso waxay daranta soo gaagustaa labada gooro gabalka iyo carraabada biyaha caasha gelisaayo casar lama garaaco ee haddii shaaca lagu gooho leylka iskambiyey baa xeryaa lagu gawaara leylka iskambiyey baa xeryaa lagu gadaamaayo markaasaa lasii kala guraa gaaniyo irmaan hadhow baa hadhub lala galaa dhinaca suuslaya kuwii guur isaga daayey iyo wiilalba u go'ay sumad gaara waa kuwa ku dhigay geesta midigeeda farta gudubsan goobiyi hareed goonka lagu jiid gaadiid nin raaca iyo ninkii saaqada guraaba gayigay degaan waa midaan laga geyoonayn ruutiga badde tan iyo maydh gudubigii xeebta inta sarca laga soo guriyo Golis dhammaanteeda dhudhubaha biyaa gowle iyo gaamanka iyo buurta gallanka iyo gudaha laba togiyo gubana baashiisa xudma iyo ilaa garabada kodanka laas Muuse gaygiisa qododigiyo gebi ahaantii afartaa guddaay iyo daruur gaafana curatay sir maweydo oo xalay gasho kalaha soo tuurta cirgurkumay sidiis iyo badweyn gacamadeedii dhaafar kalena way gaaxatay godolka uqaad. Balangalo gobtii iidle iyo nimankii geestaasa ku guulaystay tacabkii degmada hore ka geystayna dayaxo 15 gale 15 gala yaradag muddaa gobolnimo inay qaadatona waa u gabrinayaan hadday gaadh ku wada meeriyey guurtada Cismaane Baylena guddoonkii shirku gaar u leeyahay xilkii gacanta loo saaray gugaadka ku hayaaye Maxamuudna geelii badnaa guru hayaanti iyadoo biliya gawle yay galab ku heeseena garamoodiye iyo dhoodibay galalafaysa waxay garawo sii daajiyaan guro nugaaleed guro nugaaleeda hadday godato godoley biyaa gool u dhexeeyaan gucmaalayaal baa u hor ceelashaan goyne ganuunaan wadaan gadowyo weyn loo galxinayaa ee faraguude raggii ooli jiray hore usii guriyo waa kuwa ugaadhyahan u galay Faarax Gaadhane Cabdiga Gudaani iyo lahaa garab cad meesheeda gol dulaan dulgaadiyey laguudkii dacrood raggii geeska madaxa uga dhigay garab ma hooyaana giiracad haddii beri hayeen soo gadaal dhexe gowsa weyne iyobay degeen goobtii Balanbaale garan maysidoo waxay dhaqeen goorad iyo tawle ama garande iyo layli Yay reer faskeliyaana waa kuwa galaasyada ka baxay gabanadoodii harhalna galcidiya u kace geesta baryaada gidigoodse way wada hayaan geedlabaanshaha kadada rasaas waa u dhigaan ku mucamaadhiina meeshay galaan ay ciyan gul ka curiyaana gobolkuuma dhaco niman haddii godob ku yeeshaan daba calina goodiga badweeye gooji daaqsadee barkada iyo geedkii xirsina waa gudiyeye oogna wuxuu u gaardiyey sidii dowladdii gadare afartaa guddaayey iyo daruur gaafana curatay siir maweydo oo xalay gasho kalaha soo tuurtay cirgurxamay sidiis iyo badweyn gacamadeedii dhaafar kalena weygaxatay godolka u qaada. Ma gadoonto taariikh nin ragi waa hal aan go'inay midu maragu geedka u fadhiyo waa ku garansiin taa iyo maale yaa tolkay kugu gadaanaay adigoo galbada oo tog dheer lagugu gaasaayo waa ku warkiini gadmee goonyaha u baxay inta bari intuu igu yimi gamaana ii diidiyo gurmad waxaan ku tegey meelahay kugu gariifeen aduna geeri way isaga dhashiyo godob colaadeed ee halka la idin gaarsiiyaba guuldarro ahayd oo kuwii gabaatiga ka dhigay kii la gowracay konton lagama geeyo oo nin raga geeskamay dhicin ma soo gogan haddaan ficil guntaday boqol la gaarsiiyey geesiba abaal gudi yahay gocorso waalida ragga libinta kugu guunsaday eed gaasir leedahay hadh galaal leh waa taa burcaba guri ka weydina waa taa garoonka u baxdeen gali arooriyad adigaan galaan darin biyaha oona gemi waayey iyadoo gabiib lagu tubay oo goob xun lagu joojiyey galiyada markaan kuu qodaad gubayadii reebtay haddaad gabayna siiso waa midaan kula gudboonay. Maantana kadii oo kalea loo gol leeyahay inkastaad gabiil sheegatiyo gobol deegaankiisa doorashooyinkii labada gole xibinna maadgeeyaan raggii sixirka kuu goyn jiraa guulu soo baxay iminkay gadiid iyo habeen ganafka taagaane maantana inaad geedi tahay soo guddoonsaday afartaa guddaay iyo daruur gaafana curatay sir maweydo oo xalay gasho kalaha soo tuurtay cirgurxamay sidiis iyo badweyn gacamadeedii dhaafar kalena way gaaxatay godolka uqaad. Soolamadowgayiga ay degaan loogu geli waaye bare cabdilagaadiyo difaac kama galcoomaan galgal iyo ilaa taalabood guuta sii dhigay qorolugudna geylamiyo xogeeyey reer nabad ma gabane kuwii cid u xigay garab ka waaya. Afar kale haddaan galo aday goonni kuu tahay gardarrada ninkii ila yimi waa la guriya ku daloolo ii muuqatay yaan idin garwaaqsiina laba gebi dhexdood yay tolkaa wayda gurayaan gabagebi iyo ceeldheere iyo guban lagaa qadiya nimanbaa galbeed iyo hantiyey garangalxaagiis farsuuqiyo ramaas kama digtaan gocoso dayreeda goobaare waa taa mar hore subax ka guurtay iyo guure iyo ceel gerdina faarax geli waaye golomidigna reer kuma furaan gabaxda jiilaalay gaalaa derdera iyo ka taga geesu kiciwaah kusha hugufo waataa la tubay gomaradiinni geesta kalena aar gooman iyo gaaranaa degee maroodiga gadooda waxbuu gamaysu taagaay libaax miciduu goomaarsatay yaa gaydh idiin qaba garaad xume intii aad rag kale if ugu baanayso garangooridaad jar lahayd guudka kuu taxan inaad gaabis tahay aadmigaan gibil ka saarayna iskuubaadi waa kaa tolkaa soo gabaabsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.